Waxaa waayey halka mar oo runta aad sheegtay, microfonka cid kastoo qabanaysa ee aayad Qur'aan daliilinaysa inaysan culmo ahayn, waana adiga. Adiga waaya, adigoo lagugu yaqiina Nabiga calayhi salaatu wasalaam janaabkiisa iyo qadarkiisa inaad nuqsaan u dhisbayso, inaad injir ku sheegto, inaad xaqirto dadka weyneynaya ee mawlidkiisa sameeyhayane, mushriknimo mushrikiin aad ku sheegto, adoo lagugu yaqiinay, miyaa anugu lagu caayaaya xadiid Nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi alkownayni, sayidina wa nabiyina wa xabiibina wa qurati caynina Muxamed bni Cabdillaah wa calaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh, ayuha alxaadiruun wa ayuha almushaahiduuna lana min kuli makaan. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta radin aan radinayo qeyb ka mid ah muxaadaradii uu jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umul, taas oo wax badan oo khaladaad ah oo ku sheegay, iyadoo aan Ilaahay idankiisa qayb qayb aan dul istaagi doono, asigoo difaacayey ninkii ahaa Ibraahim Ciyow iyo kuwa lamidka ah, isla markaana ku xadgudbaayey sheekhayna Sheekh Cismaan Xidig, sheekhayna Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daauud Sheekh Cismaan Xidig, raximah llahu raxmat alabraar. Waxaana ka sheegaya kutubtii ou alifay, qasaa'idii ou alifay, anigoo taas qayb qayb uga sheegi doona. Aan waxaan rabaa inaan hadda aan ummadda islaamka ah ee daawanaysa ama imaqli doonta aan u caddeeyo qaybta soo socotoo ku saabsan xalay markuu hadlayo muxaadaradiisa. Wuxuu ku yidhi qof kasta oo microfon qaata ee aayad Qur'aan soo deliishada ma ahin culumo, taasoo aan ku waafaqsanahay aniga lafsadaydu, oo aanan laakiin cidday ku naqayso aan rabo inaan caddeeyo. Waxaa kaleetood oo ku yidhi Sheekh Somow wuxuu ku been abuurtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheegay xadiid aan halkan ka sheegay. Xadiidkaas waxaa la yaab leh inuu xadiidkaasu horta uu xakumo, uu yidhi waa ma jiro, oo xadiidkii inkiray. Waxaa kaloo la yaab leh in uu sheegay inaan anigu Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliga aan telefishinka hortiisa horkiisa aan taagnay xadiidka aan abuurtay. Waxaan rabaa marka intaan dooda dheer aana gelin, xadiidkii horta muxuu ahay? Xadiidka ayaa soo saaray? Xadiidka waxaa soo saaray imaamu lmuxadithiin, sheikhuna alimaam Cabdiraxmaan bin Kamaal Asuyuudi. Imaamu Suyuudi xadiidka soo saaray. Sanadkee soo saaray? Sanadkoose Imaamu Suyuudi ou jooga xilli hadda 700 iyo something sano laga joogo. Waxaa shiiku uu dhashay Imaamu Suyuudi hijriga nabawiga marka uu ahaay 849 ou dhashay, waxaana Ilaahay oofsaday 911-kii. 911-kii hijriga maxaa laga joogaa? Waxaa laga joogaa hadda waxaan joognaa 446. 446 waxaa ku dartaa 300 oo dhiman 11 sano, 289 ku dar, waa 700 iyo something. Xilligaas dhexdeeda ka hor, sheikh wuxuu dhintay hijrigoo jooga 911. Kitaabka xilligoo alifayna waa ka horreeyey, oo geeridiisa ka hore kitaabka sheikhu ou alifay. Marka xilli laga joogo kitaab 700oo sano ka badan, Imaamu Suyuudi kitaabkiisa la yidhaahdo Lubaab Alxadiid oo 400oo xadiid oo ku kulmiyey, shiikha markau kitaabkaas alifaayey la og yahay inuu yidhi: "Fainii aradtu an ajmaca kitaaba lilakhbaari annabawiya walaathaari almarwiyati biisnaadin saxiixin." Waa weliba isnaad saxiixan ku wari hawre wathiiqin. Hadda markuu isnaadku uu saxiix yahay, saxiix maxaa la yidhaha? Matasala sanaduhu wa cudilad, lagana caadili dhigay kuwa soo guuriyeen. Marka maxuu dhaha shiikha? "Fainii aradtu an ajmaca kitaaban." Waxaa dhahaya Imaamu Suyuudi, waxaan doonay In aan kulmiyo kitaab, kitaabkaasoo aan ku kulmi akhbaarta oo nabawiyada ah, allahuma salli wasalam caleyh, iyo aathaarta nabiga laga wariyey, isnaad saxiixana looga wariyey oo weliba wathiiqa. Ninka mawthuuq markuu yahay waxaa la yidhaha nin mid oo laabida oo naaqil can milihi a la yidhaha ilaa muntaha sanad, ilaa gaayati sanad. Marka Imaamu Suyuudi oo xaafid ah oo mutqin ah oo jalaaladiisa iyo cadamadiisa iyo cilmigiisa iyo cirfaantiisa laysku waafaqsan yahay, oo a'imatulxadiis ku jira, oo weliba dadka maraajicda u ah, oo rijaasha aadka uga caalimka ah ka midka ah, oo alfiyadiisa aa wada taqaaniin, oo laga yaabo shiiqu walba inay soo gaarto alfiyatu Suyuudi, inay soo gaartaba laga yaabo, kitaabu xadiis ou soo guuriyey shiikhu oo kitaabkiisa oo Lubaabulxadiis la yidhaha oo ku soo guuriyey, madbacada aniga aan haayo waxaa ku qorayaa baabka 37aad. Waxa uu leeyahay sida aan xadiidka u sheega: wa qaala calayhi salaatu wasalaam, man lam yaxzan limowti alcaalimi fahuwa munaafiqun, munaafiqun, munaafiqun. Qaalaha halaatha maraat. Xadiidkaas marka oo nabigu uu dhaha calayhi salaatu wasalaam oo halkan aan ka sheegay, la yaab ma laha inuusan aqoonin xadiidka. Waxaa la yaab leh saddex arrimood oo ku tacalluqdo. Kow, inuu ku dhiirado nin culummada ka mid ah xadiidka uu sheegaayo inuu yahay xadiid maaratay xadiid aan jirin oo xadiidkaas waa been ou yidhahdo anuu xadiidkii sheegaayo. Wuxuu kaloo ku dhiiraday asaa abuurtay xilliga ou taagnaay telefishinka ou yidhi. Ma xadiidkaas kitaabkaas ku yaalo, Soomaaliyey, culummada Soomaaliyey, kitaabkaas oo Lubaabulxadiidka kitaabka ku yaalla oo Imaamu Suyuudi 700oo sano ka hor ou alifay oo jalaaladiisa aa og tihiin oo kitaabkiisa Lubaabulxadiid oo ku soo qoray, miyaa Sheekh Somow hadda abuurtay? Kidbiga intaas la eg, iftiraha intaas la eg, xagow geyhayaa walaalkay Sheekh Maxamed Cabdi Ubul? Waxaan kaloo weydiinayaa, aniga inaa igu dhiirata la yaab ma leh, laakiin adigoo lagugu yaqiina nabiga calayhi salaatu wasalaam janaabkiisa iyo qadarkiisa inaad nuqsaan u dhisbayso, inaad injir ku sheegto, inaad xaqirto dadka weyneynaya ee mawlidkiisa sameeyhayane mushriknimo, mushrikiin aad ku sheegto, adoo lagugu yaqiinay, miyaa anugu nagu caayaaya xadiid nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam? Waxaa kuu furan oo keliya xadiidka ma saxiixa, ma mawquufa, ma mutasila, ma marfuuca, darajat lxadiid xayta ma dhihin. Haddii aad su-aashaas qabtane, Imaamu Suyuudi yaa weydiiyeysa xadiidka, asaa soo saaray kitaabkiisana, wuxuu u shardiyey inuu saxiix waxaan ahayn una ku aroorihaynin. Waxaa haddii aadda xadiidka ku soo gaarin, waxaan kuu sheegaya xadiidkan 75kii anoo weliba yar ayaa aabbahay Sheekh Moxamed Sheekh Abukar raximahullah raxmat alabraar oo ii akhriyey 47 sano ka hor. Xadiis aniga lay akhriyo wax afisanaay aa halkan keenay. Inaad adigu maanta aad jaahil ka tahay xadiis la yaab ma leh, laakiin waxaa la yaab leh inaad adigu xadiidkan ku soo gaarin oo da aqoonin ma ku dhiirato inaad inkirto oo ma jira tiraahdo. Jahliga nuucaas ah waxaa aniga aa la yaab leh. Anaa waxaa i nisbaysa inaan jaahil ahay. Nacam, haddaan ku leeyahay bini aadanka, wallahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, ilaah yidhi. Jahliga bini aadamku waa daati, cilmigu waa nisbi. Ani aduguba jahliga waa ku simannahay. Waxaase idheer tahan kuu sheegayaa, waxaa idheertahan kuu sheegayaa, jahligaagu waa murakab. Maxaa yeeley inaad jaahil tahaadna ogeyn. Welidaa ashaacir wuxuu leeyahay: jahilta wamaa tadrii biannaka jaahilun, waman lii bian tadrii biannaka jaahilun. Nin yahow, adigu waa jahli fale, mana ogid inaad jahli falaysa. Yaa ii kafaalo qaadaya inaad ogaato inaad jahli falayso? War dhiiri badanido. Sidee nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi aniga in laygu been sheego axad kale in lagu been sheego kale ma ahin, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, sidee qof culuma ugu dhiirahnaa? Waxaa jirta ooraa dhehaysa Qur-aankana asa looga helaayo. Yahuud waxay run ka sheegtay nasaara mar, nasaarana waxay mar run ka sheegtay yahuudda. Waa tahay, waqaalat ilyahuudu laysat inasaara calaa shayin, waqaalat inasaara laysat ilyahuudu calaa shayin. Hal maraa run sheegtay intaad warramaysay. Halka mar oo runta aad sheegtay waa maxay? Halka mar oo runta aad sheegtay waa maxay? Waxaa waayey halka mar oo runta aad sheegtay, microfonka cid kastoo qabanaysa ee aayad qur'aan daliilinaysa inaysan culmo ahayn, waana adiga, adiga waaya. Sheekh Maxamed Cabdi Umalow, Ilaahay u toobakeen, Ilaahay u noqo. Aniga waxaad ii nisbaysay waa kaas, kutubtay ku taal, axaadiitay ku taal. Nabiga inaan ku been abuurna Ilahay ka magan galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cadamadiisa iyo qiimihiisana aniga baa ka joog, ummadda islaamka waa og tahay, adigana halkaa ka joogta waa la yaqaan. Amaa kutubta shiikheena Sheekh Cismaan Xidig iyo waxaad ka tiri, muxaadaradaada dibdib aan u qaadaynaa, dibaan u radinaynaa, laakiin beer horta rumama gaartee. Waxaan u soo degdegay inaan ummadda islaamka u sheego xadiidkaa halkaan ka jeediyey xadiid saxiixa inuu yahay. Inuu saxiixa waxaa noo sheegay Imaamu Suyuudi oo kitaabkiisa waxaan saxiix ahayn kusoo aroori maa yidhi Imaamu Suyuudi. Adiga muxuu ahay? Adiga lagu dhihi maayo. Sidoo kaletood xadiidtaas culammada soo qaadatay, sheikha la yidhaahdo Sheekh Moxamed bin Cumar oo sharxay Bidaayatulhidaayaha, shuruuxdiisa sharax kamida ku leh, wuxuu soo qaadanaa xadiidkan. Culammada islaamka xadiis marka saas uu dhexdooda u faafo waaye. Walaalow, waxaan ku leenahay marka ugu horeysa wax iska sug. Waxaa kaloon rabaa, waxaa kaloo ka run sheegtay inaan maalin kasta baadilka aan radinaayo, wahaabiyada aan radinaayo, goor iyo goob aan ku radinaayo. Taasna waa ka run sheegtay, waana ku mahadsan tahay in bidcada la radiyo. Nabigaana amray, wuxuu yiri nabiga alayh salatu wasalaam: "Idaa daharat ilbidacu wa sakata alcaalimu facalayhi lacnat ullah." Haddii bidcadu ay soo daahirto, ninka caalimka ah ogna oo aamuso, lacnad anoo lacnadaas Ilaahay oo nabigu sheegay alayh salaatu wasalaam noo sheegay ka cararaaya, gudanaya, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, anoo gudanaya waxaan u taaganahay inaan bidcada radiyo, asxaabu bidcada radiyo, munkarka aan reebo. Haddaan gefo, bini aadama waa gefi karaa, laakiin niyadeyda waxaa rajayhayaa in Ilaahay oo iga ajir siiyo oo ku dhisan inaan munkarka reebo, macruufka faro, bidcada iyo asxaabteeda ka hortago. Adiga oo aan ka tooba keenin, waxaad soo qaadda shirki horo, waxaad soo qaadda shirki hore kelimaad aan ka idhi. Haddaan ku leeyahay, Sheikh Umalow, walaalkeeyow, aniga islaamnimada kaa saari maa. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, idhegeyso. Adiga fadwadaada dad badan oo Soomaalida ku dhintay, dadkii ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, waa ku gaalnimo xukmisay, kuwii in lasoo hadal qaadana waa diidan tahay oo tira hadalkooda kuwaas waa khaldan yihiin, waa khawaarij in la yidhahda waa diidan tahay. Weli ma aadda tooba keenin. Kuwa ku daba socdan way dhunsan yihiin, adna waa dhunsan tahay. Walaalkaale, usoo laqino kitaabka.